Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabnaa inaan Flutter ka bilaabno bilowga ilaa iyo dhamaadka. Marka maanta waa qaybta ugu horeysa duubeynaa. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno bilowga Flutter. Waxaan rabnaa inaan sameyno barnaamijkan loo yaqaano Flutterka, leeyahay ilaa iyo dhowr nooc. Hadda halkan waxaa uga jeedaa app bar ayaa la dhahaa. App barka wuxuu wataa title, sidoo kale halkaa jirto logo oo ka kooban ilaa iyo saddex midab iyo qoraal. Marka waxaan rabnaa inaan tan oo kale sameyno. Marka isla soconno, waxaan ka bilaabeynaa bilow, step by step. Saad ujeedaan, marka waxaan soo gashanaynaa marka ugu horeyso import baa sameyneynaa. Import markaan sameyno, materialkeena u wacaneynaa. Material ka material markaan dhahno, kan waxaan laaneynaa, waxaan sameysanaynaa main functionkeena sameysanaynaa oo noo suuragelin inuu codeka noo kaco. Kadibna app runnerkiyaa sameyneynaa. App runnerka maxaa la dhahaa? Magaca u baxsanaynaa, magaca waa isaga baxsanaynaa, kan noo soo xiranaa. Kabacdi saas ku sameysanayna, step by step waan sharaxaynaa. Ta waxaan ku sameysanay, waxaan soo gashanay library aa soo gashanay oo Flutter ah oo noo sahlayay inuu codkeena halkan bilow ilaa dhamaad. Halkan waxaa waaye waa function waaye, waa float function. Wuxuu noo sahlayaa inuu noo kiciyo. Marka applicationkan my app halkan ku qoran tahay waa class magaciisa, class magaciisa waaye. Weli ma sameyn. Wuxuu guduudka leeyahay oo error kusoo saaraya, weli ma sameyn. Haddaa sameynaya marka stateless class waaye, stateless. Marka hadda waxaa rabaa magaciisa inaan sheego. Markaas errorka waa ka baxay isla marka markaa magaciisa sheego. Halkan wuxuu u laabanayaa sheegaa u laabto material app, material app u laabto. Kadibna waxaan leeyahay semicolon igu soo xir. Markaasa wax error ma jiro. Waxaan imaaneynaa halkan, sameysanaynaa home. Home markaan sameysano, waxaan u yeeranaynaa scaffold. Scaffold awood wuxuu noo siinayaa inaan sameysano app barkan, bottom bar iyo body oo bodyga iyo hadda waxaan isticmaalaynaa app bar. Marka isaga wuxuu awood noo siinayaa labadan inaan helno. Scaffoldiga sameysanaynaa. Markaasa scaffoldiga app bar oo qaadanayaa, app barkan kore oo halkan uga jeedid iyo qoraalkiisa. App bar aan leenahay. App bar markaan dhahno, app barkii wuxuu sii qaadanayaa la dhahayo title. Titlekii wuxuu qaadanayaa text. Waa inaan text siinaa. Halkan waa inaan ku qorno wixii halkaas ku qornaay oo ah Soomaali oo kale. Kadib save aan leenahay. Marka save dhahno, kan waa inuu noo soo baxaa. Restart u sameynaynaa maadaama aan from zero kasoo bilaabnay. Oo soo laabtay. Waxaan ujeednaa logodii way baxday, Somali CS aa soo baxay, sababtoo ah waa refresh project. Kadib hadda waxaan rabnaa ka marayno halkan ku dhex jirno scaffoldiga. Comma noo geli, comma halkan noo geli, app barka kasoo bax.
Sida ujeediin, waxaan haysanaa qoraal, laakiin inta waxaa noogu jiro debug banner, calaamada gaduuda ah, taasoo ah micnaheeda debugging sheegaysa inuu micnaha development la wado oo shaqo uu ku jiro application. Marka waxaan rabnaa inaan iska tirno. Halkaan imaanayna. Halkaan markaan imaano, waxaan leenahay debug show checked mode banner. Marka waxaan tirada badan wuxuu leeyahay laba xaba le u qaata: waa inuu false yahay ama waa inuu true yahay. Bool waay, yacni waa bool, laba midkood waay, false ama true. Annaga hadda true uu noo yahay, false aa ka dhigan. Halkaasaa u baxay. Haddii true laga dhigo, true haddaa ka dhigo, wuu soo laabanaa. False nooga dhig. Wuu baxay. Marka halkaan aa imaanaynaa. Marka scaffolding wuxuu qaadanayaa baalkii waxaa ii sheegtaa, waxaa ku dhaha bottom bar, body iyo app bar. Waxaan haysanaa app bar aan sameysanay, qoraalaa ku qoranay. Waxaa noo dhiman bottom bar. Bottom bar uma baahnin hadda, laakiin waxaa u baahannahay body u baahannahay. Body scaffolding gudihiisa imaanayna, app barka halkaan ku xirmaa. Scaffoldiga weli noo furan, ku dhex jirnaa. Scaffolding wuxuu kusii dhex jiraa material kusii dhex jiraa. Marka halkaana waxaan leeyahay waxaa iigu body. Body markaan dhaho, body wuxuu qaadanayaa container qaadanaya. Container ayuu qaatay bodygeeni. Wax isbedela ma jiro. Container aan siinay liannahu containerkii wax properties ah ma laha hadda. Iyadii loogu talagalay intii bannaan ayuu mar walba qaataa. Marka hadda waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay color aan siineynaa. Color aan siineynaa. Colorkeena ugu horreeya muxuu ahaa? Yellow. Markaas colorkii ugu horreeyay wuxuu ahaa yellow, laakiin waxuu qaatay dhammaan, wuxuu qaatay body ayuu qaatay. Marka ma rabno inuu naga qaato, sababtoo ah wuxuu qaatay containerka mar walba wuxuu qaataa spaceka la heli karo ama space walba. Si aan spacekiisa u cayino, waa inaan halkan ku sheegno. Width aan leenahay, siinaa 200, heightkiisana sidoo kale 200 aan leenahay. Marka hadda waaye aad u yari. Marka waxaan rabnaa inaan centerka keeno, dhex bartanka. Si aan u keeno, halkan baa imaaneynaa, control and period aa qaban kartaa, ama leerkan jaalle ah, laambadaas jaallaha ah click ku siine. Kadib waxaa halkan kaga soo baxaya wrap with center. Laakiin waxaan sameyn karnaa inaan cut dhahno oo aan gelino, laakiin waxaa nooga fudud sidaana nooga fudud. Oo hadda haddii aan soo qaadno containerkan dhan noo soo qaadaan, mar control cut aan dhahnay wixii container meesha yilay, center aan dhahnay, center. Kabacdi wixii aan haysanaa paste ku dhahnay. Markaan paste ku dhahno, halkan error haysto. Errorkan naga haysto waxaa waaye containerkan wuxuu u baahan yahay inuu qaato child. Waa baxay.
Kadib marka sidaan waa adag tahay oo waxaa laga yaabaa inaad dadka error badan qabsadaan ama ku qabsadaan. Si fudud ayaa u xalinaynaa markii aan haysano. Noo soo celi sideen hore. Sidaan oo kale markaan haysano, leerkan jaalaha furaynaa, waxaan leenahay wrap with center. Waa kaas noo sameysmay centerkeena. Marka control save aan dhexda waa inuu imaado. Marka hadda waxaan keensanay containerkeena dhex bartankaan keensanay, waxaan siinay width iyo height slack. Kadibna waxaan isticmaalaynaa kii ku xigay oo ahay waxaan u baahannahay saddex container. Kan ugu horeeyo magaciisa waxaa waaye waa yellow. Kan noogu qor yellow one, yellow one halkaan ku qor, comment garee. Sidoo kale kan ku xigana muxuu ahay? Wuxuu ahaa blue uu ahay. Kan kusii xigana cadaan. Marka kan bluega hadda bilaabeynaa, blue one, isagana comment noo saar. Halkan waxaan ka bilaabeynaa kii bluega ahay. Waxaan qaadanaynaa child. Child markaan qaadano, waxaan leenahay container, inahu container walba wuxuu leeyahay hal child ayuu qaadanayaa, badan qaadan karo. Marka kan waxaan rabnaa inaan dhex gelino kan jaalaha, kan inaan dhex gelino. Si aan u dhex gelino waxaan isticmaalaynaa horta marka hore aan siino color. Color aan siineynaa. Color markaan siino, colors aan leenahay dot blue. Wuxuu qaatay, saa ujeedid, colorkiisa oo dhan. Taas inaan ka joojinaa rabnaa. Si uga joojinaynaa kala maahan. Waxaan isticmaalaynaa waxa la dhahaayo Flutter. Wuxuu leeyahay laba qaybood: qayb waa padding, qaybna waxa waaye margin. Margin waa ka sakin, in laga sakiyo containerka naftirkiisa in la sakiyo, halka paddingkana shaygaas objectiga ku dhex jira containerka in la sakiyo. Marka hadda waxaan isticmaalaynaa waxa la dhahaa margin. Margin ayaan isticmaalaynaa. Marginka dot ayaan leenahay all oo kale, dhinacyada dhan ha kasoo dhaqaaqo. Kadibna waxaan geysiinaynaa qiimo dhan 30. Marka saa ujeedid wuxuu imaan doonaa bartanka. Bartanka markuu imaado, 30-ka amuu badan yahay ka yareynaa, 20 ka dhig. Okay waaye, okay waaye, ka soco. Kadibna waxaan sameyneynaa qaybti kale, liannahu container baa halkan kusoo sameysanay oo qaybta jaalaha ah, yellowga loo yaqaano, huruudda. Waxaan soo siinay 200 ilaa iyo 200 oo height ah. Kadibna waxaan siinay color. Kadibna waxaan ka dhex abuuran leena hal child oo chance noo siinayo. Intaan waa propertieskiisa, laakiin inaan wax ku dhex sameydid kan waxa u leedahay chance ah hal child, laakiin Waxaa awood u leedahay inaad waxyaabo badan many children isticmaashid, laakiin waa arki doonaa ayada. Margin baa halkan hadda ku haysanaa, dhinacyada dhan kasoo dhaqaaqa dhahna, waa kaasaa kasoo dhaqaaqay. Marka waxaa hadda dhiman kii u dambeeyay oo ah kan cadaanka ah. Kan cadaanka ah ayaa haray oo kii u dambeeyay iyo qoraalkiisa. Markaan isla aragno, aan isla aragno. Containerka anagoo ku dhex jirno isla asaga ayaan waxaan rabnaa child inaan isticmaalno. Halkan child kusoo dhex isticmaalno. Containerkan wuxuu ka yimid kan ayuu ku dhex jiraa, kanna wuxuu kusii dhex jiraa kan samaysno, kan cadaanka inuu dhex galaa rabaa ama isku dhex dhex jiraan saddexdooda. Marka child ayaa isticmaalaynaa, cunugiisa oo kale waa micnaheeda, isaga aabbo u ah. Marka container aan lehnaa, markaan dhahno leano basic inaad u fahantiin aan rabaa, dadka bilowga ay aad u fahmaan, waxaa saas oo dhan ugu sharxaa. Halkan waxaan siinaynaa waxa la dhahayo widthka oo ah kii hore waxaan siinay 200 kale. Kan waan kasii yareyneynaa, waxaan siinaynaa 180 oo kale. Widthka mar walba inaad siisid muhiim ma ahan, laakiin maadaama xoogaa yara 160 aa iska siineynaa, 160. Kanna waxaan siinaynaa 160 si isku mid u noqdaan. Kan height aa ku qoraynaa, height halkan ku qoraynaa, kadibna waa kaasa. Hadda waxaan haysanaa, marka kaas waa baaba'aya. Haddii color aan sheegno, caddaana meesha soo gelaya. Hal color hadaa sheegno, waxaa soo gelaya, waxa dhan waxay isku bedelayaan caddaan oo ah color aan dhahaynaa hadda colors white, dhinaca kalena isku bedel. Marka si aan u xalino, haddii adiga aa xallin kartid, example hore waan kusoo aragnay, isku day inaad xalisid, video pause dhaho, kadib samee. Marka soo laabano, sameynaa, waxaan leenahay waxa la dhahay margin oo hore aan soo qaadan, kasoo sikado dhinacyada dhan. Dot aan leenahay, all aan siinaa, maadaama aan rabno dhammaantood. Qiimihii aa sheegaynaa. Marka kan waxaan leenahay 30. Waa kaasaa, saas qurux ku noqday. Wuu yara yar yahay, laakiin dhib malahan. Kanaan siineynaa haddaan rabno width iyo height siineynaa 180. Kanna waxaan ka dhigtaa heightka 180. Okay, hadda wax dhib ah oo jiro iska qiyaasay oo keliya ma jiraan. Marka haddii aad soo samayso waa fiican tahay. Anigana hadda halkan ku samey, haddii aad sameyn waa kana. Marka sawirkeena hore haddaa fiiridid, dhinacyada ka laaban yahay, inaan dhinacyada kasoo laabnaa rabnaa. Kan jaalaha ah ama kan awoowaha ah, kan waa awoowe, kanna waxa waaye, kanna waa aabihii, kanna waxa waaye waa hooyadii, ilmihiina waa kuwaana qoraalka ilmihii. Marka Midka ugu weyn oo lugaha ayaan rabnaa inaan, laakiin intaan u imaanin kaas, kan ayaan jaldigiisa isticmaalaynaa. Jaldigiisa isticmaalaynaa text ayaan isticmaalaynaa. Text markaan ku isticmaalno, waxaan leenahay sidii meesha noogu qorneed unbaa gelin. Laam tacjiib, then save baan ku leenahay. Qoraalkaas wuxuu naga tegey geesuu naga tegey. Hadaa rabtid padding waa isticmaali kartaa, hadaa rabtid center widget isticmaali kartaa oo data aan soo qaadano. Haddii aad bilaab tahay, isku day inaad sameysid, kadibna videoga sii wado, laakiin pause iska dheh. Haddii aad bilaab tahay oo samey karto, nafsadaada tijaabi. Right click ku dheh ama ku sameysaa control period, textiga dooro, control period ama dhibic ayaad doonaysaa. Waxaa ku leedahay wrap with center, dhex bartanka oo imaanaya. Waa kaasaa imaaday dhex bartanka. Kadibna waxa waaye waxaad guda galaysaa inaad waaweyneyso farti. Waxaad leedahay style aad leedahay, kadibna waxaad leedahay text style, text style ayaad dooranaysaa. Leedahay color, colors dot blue, comma soo dheh, font size ka sheeg, font size noo sheeg. Font size keena waxa waaye ilaa iyo 6 iska dheh. Font weight, font weight ayaa qaadanaysa, font weight ay qaadanaysaa. 4D widget rabtid inaad ogaatid, waxaad leedahay widget walba waxaad sameynaysaa hortagaysa calaamad su'aal baa kuu soo baxaya. Waa kana qaada lahay widgetkaana haystaa, widgetka kale oon qaada lahay halkaas iigu soo sawiraa. Marka waa inaa halkaas kaas iigu qoran qoraa. Marka font weight dot aan leeyahay, waxa waaye bold ha noqoto. Waa intaas. Marka waa kaasaa 60. Marka 60 maadaama ay waaweyn tahay, waxaa ka dhigtaa 50, zaaid ay waaweyn tahay. Kaasa okay waaye, hadda nadiif waaye. Waxaan sameynaynaa inaan round ka dhigno, kor aadaynaa maadaama aan haysano intaan, maadaama aan sameynay kii kore ayaan waxaan rabnaa inaan geesaha ka laabno. Option fiicanna waa ku baran doonaa. Kii waxaan imaanaynaa yellow, yellow one-ka u imaanaynaa. Yellow one-ka markaan u imaano, colorkan iyo box decoration meel ma wada galaan. Marka waxa waaye waxaan sameynaynaa cut as aan dhahanayna, waa usoo laabanaynaa. Colorkaas iyo box decoration meel ma wada galaan. Box ma qaldan, bracket ka maqan, bracket ka maqan. Kabacdina waxaan leenahay box control Z. Maxaan qaladnay?
Sax. Waxaan imaaneynaa decoration aan leenahay, decoration. Kabacdi waxaan leenahay box decoration. Box decoration markaan dhahno, colorkan baa ka soo dhahanaynaa bilowga, leanna box decoration iyo coloriska hal meel ma wada galaan. Kadibna waxaan sameynaynaa kan baa Control V ku dhahanaynaa, Control S aan leenahay, colorkiisa weli wuuna wataa. Kadib baa halkaan imaanaynaa, waxaan rabnaa inaan geesaha kasoo laabno. Geesaha kasoo laabayno, waxaan leenahay border ayaan isticmaalaynaa, radius. Kadibna waxaan leenahay border radius dot circle. Kadibna waxaan leenahay inta imaado xirayno, markaan xirno comma kusoo xirayno, waxaan leenahay oo kale 10 oo kale oo 20 isticmaala enough waaye, yar aan ka rabnaa. Yeah, waa laaban yahay, afar gees qurux badan waaye. Hadda waa kasii badsan kartaa 15 gees. Anta waa kaasaa cashirkeenii, halkaas buu noogu egyahay. Flutter ku saabsanaa qeybo badan baa noo soo socdo oo intaan kasii xiiso badan, waxyaabo badan, projectyo waaweyn baan keeni doonaa oo step by step ah hadduu Ilaah yiraahdo. Isla socod wanaagsan. Waxaana haddaa rabtid inaad iska saarto, halkaan la imaanaysaa, constancy u baahan yihiin, quick fixigaas ku dhufanaysaa, constancy. Okay, wixii dhan calaamadaha waa wada baxeen. Intaasoo koodaa lee qornay, looga fiicanna waa samaysanay. Marka waxaan rabnaa assignment inaan idin diro. Assignmentigaygana waxa waaye qof walba oo jecel Flutter ha sameeyo, app barkan dhex bartankaa geeyo, maadaama gees ay kasoo baxayso, daaweynna gees ku arkaysa. Waxaan rabnaa inay halkaan kasoo baxdo. Boxkan uu ka dhigo kalaro kale usoo yeelo, hadda maadaama uu jaallo yahay kalkii. Kadibna ha ii soo diro, leanno cashiro waaweyn oo culus baa soo wada, free ah, advanced ah, blockchain ku saabsan, kuwa ku saabsan waxyaabo badan oo la falgeli doono insha Allah. Cashirada freega waana laga farsadaa waaweynka ah, laakiin anaa soo bandhigi doono, laakiin waa inaa helaa dad badan oo daawado insha Allah.